Maalintii shalay gelinkii dambe markii Lafta Garan ku soo laabtay magaalada Baydhabo, isagoo la socda diyaarada qaas ah oo ka soo qaada gudaha dalka Itoobiya, ayaa waxuu bilaabay shirar degdega oo ka furmay xarunta madaxtooyada. Shirarkaas waxaa ka qayb galay xubnaha amniga ku magacaaban, siyaasadda ku magacaaban iyo xubnaha muhiimka ah ee halbowlaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo la sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhuba khudbado dheerdheer kulankaasi ka jeediyeen. Lafta Garan ayaa la sheegay kulankaas inuu soo xiray kagana hadlay xaaladda guud iyo qodobada la isku hayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in maamulkiisa uusan ka duwanin maamulada kale ka jira gudaha dalka Soomaaliya, dhowaana uu shaaci doono mowqifkiisa, shir wada tashana isugu yeeri doono xildhibaanada labada aqal ee ku matala baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ku jira dowladda dhexe Soomaaliya laakiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Kulanka xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa lagu sheegay inuu ahaa kulan culus oo madaxweynuhu ku dhaartay inuusan dib dambe wada shaqayn iyo wada hadal ula geli doonin, hawadana la xiri doono, dhulkana la xiri doono, maamulkuna ku dhawaaqi doono mowqifkii waa mowqifkiisa rasmiga ah arrimaha siyaasadda. Maxay tahay haddaba carada intaasi la eg? Dabcan uusan jirin dagaal u dhexey madaxweyne Xasan iyo Lafta Gareen marka loo eego wada shaqayntii iyo qodobadii ay heshiiska ku ahaayeen. Dabcan uu yahay guddoomiye ku-xigeenka ururka JSB ee madaxweyne Xasan. Waa su-aal la isweydiinayo. Dowladda dhexe Soomaaliya Lafta Gareen ma kursiga in uu dib ugu tartamo ayay ka soo horjeedaa? Isaguna ma qodobkaas ayuu diiday? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dhinaca kale aynu eegno guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo isaguna shalay ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si degdega u tegay xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhinacyo kale oo muhiim ayaa la sheegay inay ka hadleen mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya iyo xaaladda muruqsan ee maamulka. Warar qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku isla meel dhigeen in xaaladda la qaboojiyo, wafdi loo diro Baydhabo, halkaasi ka degaan, xalkana laga raadiyo wadahadal oo aan dagaal lala gelin maamulka. Waa sida wararku xaqiijinayaan. Intaasi kadib, sidan warbixinta hoose aan ku helnay ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu la shiray qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirada uu la shiray Lafta Garan aan idhaahdo Aadan Madoobe waxaa la soo warinaya inuu ku jiray wasiirka ee waa wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha ninka lagu magacaabo Xasan Eelay oo isagu ka mid a wasiirada ka dagaalamay magaalada Baydhabo dhowaan ciidankiisa. Ilo rasmiya ayaa xaqiijinaya in sidoo kale xubno ka tirsan beelaha Digil iyo Melefle kulankaas ay ka qayb galeen oy goobjoog ahaayeen. Warar ayaa sheegaya kulankaas in lagu soo hadal qaaday shaxda lagula wareegi karo hogaanka Koonfur Galbeed, iyadoo la aadayo markaan awood. Dabcan Lafta Garan wadahadal iyo sidoo kale walaalow uusan xal yacni ku keeni karin sida iyagu sheegeen weeyaan. Labada wasiir ayaa la sheegay inay yihiin musharaxiin u taagan xilka maamulkaas, taasoo qorshahooda uu yahay inay ku dhawaaqaan ajandayaashood. Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa soo saaray war-saxaafadeed, waxayna garab istaag ugu muujiyeen maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale tallaabada xiriirka ay ugu jareen dowladda dhexe Soomaaliya. Xildhibaanadaanu mucaarad ku ah hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha maamulkaasi yacni waxay garab istaageen dowladda dhexe Soomaaliya andaada, waxayna ku eedeen maamulkaas inuu ku kacay dembiyo dagaal, musuq maasuq, maamul xumo iyo inay markaas u cadaynayaan dowladda dhexe Soomaaliya inay ku garab taagan yihiin qorshahooda. Xildhibaanadan ayaa ugu baaqa dowladda dhexe Soomaaliya inay tallaabo degdega ka qaado Koonfur Galbeed, islamarkaana ay faragelin ku samayso si loo badbaadiyo maamulkan loogana qabto doorasho heshiis lagu yahay. Xildhibaanada dowladda dhexe Soomaaliya ee deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay dowladda dhexe Soomaaliya inay si degdega u qaadato go'aan dagaal. Waxay sidoo kale lagu yidhi warbixinta, dowladda dhexe Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay qaato tallaabo degdeg. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday in ay hoos u dhigto wada shaqaynta, taas ayaana muujinaysa filashada laga qabo dagaalkan. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno.
Sida ilawareedyo rasmiya xaqiijinayaan, waxaa lagu wadaa aba laga yaabaa in maalmaha soo socda xubno ka tirsan beelaha Digil iyo Mirifle ee ku jira ururka JSP iska casilaan xubinnimada ururkaas Cadaalad iyo Wadajir. Xubnahan ayaa la sheegay in dadkooda iyo deegaankooda ee markaasi duulaan lagu qaaday, isla markaana ay ka soo horjeedaan inay ka mid ahaadaan ururka JSP. Inkastoo weli aysan muuqan xog rasmi oo sheegaysa xubnahaas magacyadooda, haddana xogta aan helayna ayaa waxay xaqiijinaysaa in xubnahaasi ay ku dhawaaqi doonaan dhowaan inay ka baxeen ururka JSP oo ay iska casileen guud ahaanba. Yacni inay ku dhawaaqaan inay ka baxeen ururka JSP oo ay iska casilaan guud ahaanba. Arrintaas ayaana muujinaysa isbeddel ku dhici kara marka la eego ururka JSP. Ku darso, arrintaas waxay gogol xaar u tahay ayaa leh ee madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isagana laga yaabo inuu ka baxo markaasi ururka JSP oo uu iscasilo guud ahaanba, waana qodob kaloo xasaasiya. Wararka kale aynu eegno. Diyaarad siday wasiiro u goosan raba dhinaca Baydhabo iyo xildhibaano heer federaal iyo xubno uu hogaaminaya guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya Mursal oo ku sii jeeda Baydhabo kana soo duula Nairobi ayaa la sheegay in hawada laga soo celiyey. Diyaaraddan ayaa ka timid magaalada Nairobi, waxaana sida rakaab xildhibaano u badan ayna ka qayb ahaayeen, sida ay noo xaqiijiyeen wasiir ku-xigeenno uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Isaaq Fanax, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Axmed Mashruuc, guddoomiye hore baarlamaanka Maxamed Mursal iyo xubno kaloo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Xogta aan helay ayaa waxay sheegaysaa inay sidoo kale xildhibaano saarnaayeen baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay xildhibaan Saransoor, xildhibaan Xasan Cabdi Nuur, xildhibaan Mursal. Diyaaraddaas ayaa ka timid magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxayna ku sii jeeday magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed, taasoo muujinaysa ee isbedelada dhacaya iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday inaysan wax caadiya laga dhigi karin, laakiin ay socdaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Dhanka kale aynu eegno, garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ayaa la soo warinaya inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo warbixinada iminka aan helayna xaqiijinayaan inay suurtagal tahay in garoonkaasi hawada laga xiro guud ahaanba oo aysan ka soo degi karin diyaarad ka timaada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo warar hoose sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan isla afgarteen in Baydhabo loo diro guddi deg deg ah si xaaladda loo qaboojiyo intaysan xaaladdu faraha ka bixin guud ahaanba. Maxaa la isku hayaa haddaba? Waa uun doorasho, wax kale ma jiraan. Xitaa dastuurka la isku hayo waxa diidan kuma jira Lafta Gareen oo horay ayuu uga mid ahaa hogaamiyaashii taageeray dhammaystirkiisa. Taasina waxay muujinaysaa in uun joogitaankiisa ama soo laabashadiisa ay yihiin qodobada ugu waaweyn ee marka la eego la isku hayo guud ahaanba. Almuhiim, golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya oo maamulada iyo samata bixintu ay ku wada jiraan ayaa la soo warinayaa inay dhiirigelin xooggan u sameeyeen Cabdicasiis. Dhowaan ayaana lagu wadaa in ay markaasi magaalada Baydhabo ay gaaraan xubnahaas iyagoo ka qaybgalaya kulamada. Lafta Gareen ayaa markuu soo gabagabeeyo wada tashiyada iyo shirarka waxaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo mowqifkiisa ku aadan arrimaha Soomaaliya, waana qodobada laga dhur sugayo oo la eegayo, taasoo muujinaysa haddii uu ku dhawaaqo inuu xiriirka u jaray, dabcan hore loogu dhawaaqaba inuu doorasho qabanayo, ay tahay qodob xasaasiya. Wadatashigu isugu yeeraya siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ah xubno isha lagu hayo marka la eego xaaladda guud ee dalka. Wararkaas qaybtana kusoo koobaya, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, inala jooga.